Wadahadalladii la filayay inay ka furmaan magaalada Muqdisho ee lagu doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa dib u dhacay muddo toddobaad kadib markii uu muran ka dhashay qaabka uu shirka uga qaybgalaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow qabanqaabada wadahadallada ayaa sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu diiday in Farmaajo wadahadallada uga qaybgalo isagoo ah dhinac siyaasadeed oo gaar u taagan, islamarkaana la yimaado ajanda madax bannaan oo ka baxsan qaabdhismeedka mucaaradka. Sida ay ilawareedyadu sheegeen, Golaha Mustaqbalka ayaa qaba in Farmaajo uu xubno ku soo darsado guddiga farsamada ee mucaaradka halkii uu noqon lahaa dhinac saddexaad oo gaara. Arrintan ayaana keentay in wadahadaladii la qorsheeyey dib loogu riixo toddobaad kale si mucaaradka loogu siiyo waqti ay ku mideeyaan mowqifkooda siyaasadeed iyo qaabka ay shirka u gelayaan. Farmaajo ayaa tan iyo markii uu dalka kusoo laabtay ka madax bannaanaa isbahaysiga mucaaradka, wuxuuna inta badan mowqifkiisa siyaasadeed ku cabirayay bayaano ka baxsan kuwa mucaaradka, halka arrimaha qaarna uu si ka duwan Golaha Mustaqbalka ka aamusayey. Dib u dhaca ayaa muujinaya in khilaafka gudaha mucaaradka uu weli yahay caqabad ka horreysa wadahadal kasta oo lala yeesho dowladda federaalka, xilli Villa Soomaaliya iyo mucaaradku ay wajahayaan cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda si loo helo xal siyaasadeed oo degdega. Khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan ayaa salka ku haya muran ka dhashay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee dalka. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddaxileedkii 4ta sano ahaa ee madaxweynuhu uu dhammaaday 15-kii bishii May, islamarkaana aan dalka lagu sii hogaamin karin hanaan aan lagu heshin. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda difaacaysa qorshaha ay ku doonayso in dalka loogu gudbiyo doorasho qof iyo coda, iyadoo ku doodaysa in wax kabeddelka dastuurka uu saldhig u yahay hanaankaasi. Xiisadda ayaa si weyn u qaraxday toddobaadkii hore kadib markii ciidamo dowladda ka tirsan iyo maleeshiyaad lala xidhiidhiyey mucaaradka ay ku dagaalameen qaybo ka mida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis. Dagaalkaasi ayaa sababay cabsi xoogan, barakac kooban iyo burbur soo gaadhay hanti rayid, iyadoo dhinacyadu ay isku eedeeyeen inay iyagu bilaabeen rabshadaha. Mucaaradku ay ku jiraan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa dowladda ku eedeeyey inay weerartay xarumo iyo guryo ay joogeen siyaasiyiin mucaarada. Dowladda ayaana iska fogeysay eedeymahaasi, waxayna ku adkaysatay in ciidamadeedu ay ka hortageen kooxa hubaysan oo amniga halis gelinayay. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si xoogan ugu cadaadisay madaxda Soomaalida inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta xiisadda. Maraykanka, Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, Midowda Afrika iyo saaxiibo kale oo caalami ah ayaa dhammaantood ku baaqay in dhinacyadu ay muujiyaan isxakamayn, islamarkaana ay khilaafka siyaasadeed ku xalliyaan wadahadal iyo tanaasul. Dadaaladaasi waxaa barbar socda dhaqdhaqaaqa ay Turkigu ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso dowladda federaalka iyo mucaaradka kadib markii Muqdisho ay gaareen mas-uuliyiin sare oo Turkish ah. Ila diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Ankara ay kulamo goonigooniya la yeelatay dhinacyada, balse lama shaacin wax natiijo ah oo rasmi ah. Turkiga ayaa ka mid a dalalka saamaynta ugu weyn kula Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, tababarka ciidamada, gargaarka iyo mashaariicda horumarineed. Hase yeeshee doorkeeda dhexdhexaadinta ayaa noqday mid xasaasi ah, maadaama qaar ka mid a mucaaradku ay hore uga muujiyeen walaac ku saabsan in Ankara ay aada ugu dhowdahay dowladda federaalka. Ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegay in dib u dhaca cusub loo arka fursad lagu midaynayo codka mucaaradka ka hor inta aan la gelin wejiga xiga ee kulamada. Arrinta Farmaajo ayaa hadda noqotay mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee u baahan in la xalliyo ka hor inta aan la gaadhin wadahadal rasmi ah oo dhinacyada oo dhan miiska isugu keena. Dadka la socda geedi socodka ayaa sheegay in haddii mucaaradka uu ku guuldarraysta inuu mideeyo qaabkiisa iyo ajandihiisa, ay adkaan karto in wadahadalladu ay keenaan natiijo siyaasadeed oo deg dega. Dowladda federaalka ayaan weli si rasmi ah uga hadlin dib u dhaca cusub, balse ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxtooyadu ay weli diyaar u tahay wadahadal haddii mucaaradka uu la yimaado wakiilo iyo ajanda cad. Toddobaadka soo socda ayaa hadda loo arkaa imtixaan muhiima oo lagu ogaan doono in xiisadda Muqdisho loo bedeli karo wadahadal siyaasadeed iyo in kala aragti duwanaanta mucaaradku ay sii adkayn doonto dadaalada lagu raadinayo xal qaran.